Bismi illahi raxmaan iraxiim. Bismi illahi raxmaan iraxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Soo dhawaada akhyaarta qiimaha badan leh, meel kastaad joogtaan basiina share gareeya. Hambalyo baynu leenahay, hambalyo, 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 hambalyo. Xisbiyada siyaasadda ee 70-ka xisbi ah, waxa weeye, maxaa ku dhahday, runtii beryahanba aad sida aadka ee quruxda badan uga shaqaynayay horumarka dowladnimada, maxaa ku dhahday, ummadda Soomaaliyeed. Hambalyo baynu leenahay. Waxa weeye, ma garanaysa, maxaan ku dhahday, beelaha Puntland oo baaqyadooda iska soo daba dhacayaan, maasha Allah, waan leenahay hambalyo, hambalyo. Beelaha waxa weye, maxaa ku dhahda, Cali Saleebaan, Ugaar Saleebaan, beelaha Dishiishe, waxaan leenahay weli fari kama qodna faanoole. Warsangeli baynu rabnaa, Dhulbahantaynu rabnaa, waxaynu rabnaa Siwaaqroon baynu rabnaa. Dhawaaqyada waxaan rabnaa inay soo daba taxaan. Aad iyo aad iyo aad baynu u bogaadinaynaa. Kanaxow nafta waa dabcan waxa uu, ma garanaysaa, maxaa ku dhahday, Deni iyo Axmed Madoobe labaduba cidlay taagan yihiin. Labaduba wax allaale waxay la joogaan haba yaraatee ma jiro. Indha cadays iyo been iyo barbagaan iyo maxaa ku dhaha baadil ayay meesha ku hayan. Waa kaa shacabkii, waa kuwa beelihii, maxaa ku dhahday, Puntland dhawaaqoodii iyo maxaa ku dhaha baaqyadooda iska soo daba dhacayaan. Inta kalena jidkay kusoo jirtaa inkastay la daaheen. Marka waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxa weye, maxaa ku dhahday, waxaan leenahay dowladda federaalka Soomaaliyeed, maadaama ay aragto beelaha, waxa weye, maxaa ku inkastaan ka jeclaynba inay caddeeyaan oo ay yidhaahdaan, ma garanaysa, maxaa ku dhaha, laga qabto ninkaana laga qabto, inkastay yidhaahdaan oo ay ka fiicnayd, laakiin innagaa u odhanayna, innaga ayaa u odhanayna, horena ugu nidha, haddana u odhanayna. Baladofirsa dowladda federaalka Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa nimankaas in ay, waxa weye, dadku neecaw baa maraysaa. Dadka Puntland iyo Jubbaland labadaba iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed neecaw baa maraysa, xorriyad bay dareemayaan, dalkaa horu maraya, buuqaa dhammaanaya, gumaysigay ka xoroobayaan dadku, Imaaraadkaa dalka laga saarayaa. Sidaa darteed waxaan ugu baaqaynaa, maxaa ku dhahday, shacabka, madaxda qaranka Soomaaliyeed, nimankaas inaanay dib u soo dayn, nimankaa inaanay, waxa weye, halkaa containerka ay ku jiraan, waxa weeye, inay uga gudbiyaan containerada kale ay xaqa u leeyihin, meelaha ay xaqa u leeyihin, Jilicow iyo, waxa weye, maxaa ku dhahday, godkii la odhan jiray 20 Jirow iyo, maxaa ku dhahday, godadkii magacyada lahaa ee magaranaysaa loogu talagalay dee iyagoo kale in lagu edbiyo. Waxaan rabnaa halkaa fariimaha halkaa in loo diro baynu doonaynaa, waayo waajibkoodu waa kaa weye. Waynu kusoo celcelinay, marar badan baynu nidhi, waadna aragtaa shacabkii Soomaaliyeed waddanka qor 30 qof, 30, 30 waxaana dhammayn oo suxuun ceshayaala ina kala sareeyo, ina soo nabadee Soomaaliya diid. Dowladda federaalka, mudane madaxweyne, mudane ra-iisul wasaare, waxa weye, maxaa kula, hay-adaha amniga dhammaan, waxaan leenahay maanta 30 qof dalku ma afduubnaanayo. 30 qof waa inaad dalka ka qabataan. Haddii ay sheegayso madaxa, waa inaad ka qabataan. Maanta waad haysataan, waadna tijaabiseen, horena waad uga qabateen. Maanta labadaa nin baa dalkii ku hadhay. Dalkii maanta waxa weeye caqabada, magaranaysa, maxaan ku dalkii ku hadhay waxa weye waa labadaa nin. Labadaa nin waxaan rabnaa inaad maxkamad soo taagtaan, inaad jeelka u taxaabtaan. Baladofirso, no more Swan, no more beesha caalamka, no more. Dalku waa xor, dalku waa xor, dadkiisina waad aragtaa. Dadka Muqdisho iyo Galmudug iyo, maxaa kula, Koonfur Galbeed iyo, maxaa kulada, Hirshabeelle iyo, waxa weye, caasimadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeedna waad ujeedaan. Waxa weeye dadki, magaranaysa, maxaa ku leedahay, Puntlandna waad aragtaan, beelihii Puntland waad aragtaan siday baaqyadooda isaga soo daba dhacayaan. Dhammaantood waxay leeyihin "Ilaahuna dhaafi" bay leeyihin, "Ilaahuna dhaafi" bay baryayaan. Baladofis. Marka waxaan rabnaa dowladdu inay ku dhiirato nimankaa inaan dib loo arag baan rabnaa, nimankaa in dib loo arag. Beelaha waxa weye koox yaroo waxa weye qawlaysata ah oo dalka waxa weye la dhuuqi jirta, maxaa kula, xaaraanta waxa laga soo qaado, cashuurta, magaranaysa, masaakiinta laga qaado, gabdhaha hooyooyinka ah yaanyada ay gadaan cashuurta laga qaado, kuwa, magaranaysaa, si gaara loogu, maxaa kula, naas nuujiyo, iyo xoogaaga yar ee Imaaraadka laga soo qaado, waxa weeye kuwa lagu naas nuujiyo. Intaa ayaa waxa weye dalka Soomaaliyeed hortaagan. Intaa ayaa waxa weye, maxaa kula, qaylinaysaa. Intaa ayaa waxa weye, maxaa kula, aynu dhawaaqooda shaashadaha taagan. Laakiin dadka intiisa kale, shacabka Soomaaliyeed waxa uu diyaar u yahay "Ilaahuna dhaafi" bay leeyihin, "Ilaahu mar keliya na dhaafi" bay leeyihin. Sidaa darteed waa inay dowladdu waxa weye ay, magaranaysa, maxaa kula, arrintaas ay tallaabo ka qaadaan. Nimankaa waa inaan dib loo arag.
Nimankaasi waa inay saaxiibadood u tagaan. Saaxiibadood waxa weye, maxaa ku dhaha, Robow, Axmed Madoobe waa inuu Robow u tagaa. Ninka la yidhaahdo, maxaa ku dhahday, Denina waa inuu, maxaa ku dhaha, Xasan Daahir u tagaa. Waayo waa saaxiibadood, labaduba waa saaxiibadood wey, labaduba waa saaxiibadood. Iyagaa ka dembi badan, kuwanaa ka dembi badan 100 goor, kuwanaa ka dembi badan. Bal hadda u fiirsada, waayo waad ogtihiin shacabka Soomaaliyeedow, shacabka Soomaaliyeedow, inta qaylinaysaa waxa weye, maxaa ku dhaha, waxa sheegay waxa weye, maxaa ku dhaha, 70-kaa xisbi, waxa weye, maxaa ku dhaha, xisbi ma garanaysaa siyaasadeedka ah ayaa sheegay waa qowlaysato, waa qarandumisyaal, shisheeye, waa shisheeye kalkaalo, waa shayaadiinu insi, waa ma garanaysaa, maxaa ku dhaha, fidna loo soo diray ummadda Soomaaliyeed weye. Kuwa sheeganaya midowga musharaxiinta iyo kuwan labada ah ee ay ku kaxays ku awrkacsanayaan ee ay magaranaysa, maxaa ku dhahda, ay ka dhigteen gabaadka ay ka dhiganayaan. Waxaynu u baahannahay inaynu insha Allah bismillahi kariim inay soo afjaranto sheekadaasi, inay dhammaato sheekadaasi, inay dhammaato oo ay hadda ma garanaysa ayna dayso baan u baahannahay. Sidaa darteed madaxda qaranka sharafta badan leh waxaan ka codsanaynaa nimankaas inaanay cidna wax ka weydiin. Dalka iyagaa xukuma, dadkana iyagaa xukuma, iyagaa u dhaartay, amaama la iyagaa la weydiinayaa. Way arkaan dulmiga ay ku jiraan. Dowladnimo doorashadii baa ka socon weyday, ummadda way hortaagan yihiin. Imaaraadka iyo waxay ka magaranaysa, maxaa kule, laga xukumaa iyo Nairobi. Marka waxa weye waa in dalka xoroobaa, waa in dalka laga qabtaa nimankan, waa in dalka laga qabtaa. Shacabkiina waynu arkaynaa baaqyaday soo tabinayaan, musharaxiintii waynu aragnaa, majoritygoodii waynu aragnaa. Maxay u baahan shacabkii? Waad ogtihiin baladofris, beelihii oo isku duuban waa kuwa, beelihii laga baqayay ee lalahaa tolo maxay samayn doonaan ee Puntland waa kuwa. Baladofris, wallahi waxaan idinku dhaaraya dabaaldeg baa dhacaya, dabaaldeg baa dhacaya ninka haddii laga qabto. Waan ognahay anagu, dabaaldeg baa dhacaya, dadku banaanaday usoo baxayaan, Ilaahay bay gacmaha u taaganayaan, mahad bay noqayaan, roobkii cirkii guray baa soo da'aya, abaartaa Alla faydaya, xanuunada aafooyinka coronaviruskaa tegaya. Waayo fitnadu waa iyaga, mashaakilku waa iyaga. Waxaan idiin sheegaya xanuunada iyo aafooyinka iyo mashaakilka iyo dhibaatada ayna haysataa waxa ka mas-uula tanaasaca iyo khilaafka iyo sharka iyo beenta iyo brobagaanka iyo balaayada iyo maxaa kule waxa la samaynayo. Sababtu taa Ilaahay subxana wa tacala wuu arkaa, Ilaahay wuu arkaa. Allah subxaana wa tacaala waxa weeye, maxaa ku dhahday, waa baa ina leh ha iskhilaafina. Haddaad iskhilaaftaan waad kala tegaysaan, haddaad kala tagtaan waad ba'aysaan, waa baaba'aysaan. Khilaafku waa cadaab, khilaafku waa cadho Alle, khilaafku waa, magaranaysa, maxaa ku dhaha, shar, khilaafku waa, magaranaysaa, waa dab wax baabi'iyo weeye. Marka nimankaas waxa weeye, maxaa ku leeday, dhibaatada oo dhan inteeda badan, abaarta iyo aafooyinka iyo, maxaa ku leeday, dabaylaha iyo duufaanada iyo waxa soconaya, intaba iyaga ka mas-uula, intaba iyagaa Ilaahay subxana wa tacaala. Waayo haddaynu Ilahay gacmaha u taagan lahayn, haddii aynu dhinac gaalada Ilaahay subxana wa tacaala, Ilaahay gaalada aad aragteen ee aanu la joognaba, Allah subxana wa tacaala sidoo arrimahooda isugu toosiya waad aragtaan. Bal haddaba fiirsado, sababtu waa maxay? Waxa weeye waxay iska daayeen khilaaf, waxa weeye waxay u naxariisteen maatadii, waxay u naxariisteen dhulkii, waxay u naxariisteen, waxa camireen dhulkii, waxay u naxariisteen xayawaankii, waxay daryeeleen noolihii. Waxa weeye cid walba, waxa weye, maxaa kula, way noolatay. Markaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala roobkii iyo raxmadiisii iyo wixiisi uu saa ugu shubay. Wixii dembi oo ay ka galeen Ilaahay subxaana wa tacaala booskiisuu la sugaya. Wixii dembiya oo macsiya oo magaranaysaa gaar ah oo dunuuba ah oo waxa weye alla beeninta ah, Ilahay waqti buu la sugaya. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala adduunka wixii ay magaranaysaa mudnaayeen buu ku siiyey Ilaahay subxaana wa tacaala. Bal haddaba fiirsada, bal ka warrama dad muslimiina oo muwaxidiina oo ehlu cibaada oo ehlu salaa ah oo ehlu sunna ah oo Ilaahay subxaana wa tacmidiyey oo afkooda isku mid yahay oo uurkooda isku mid yahay oo ogadooda isku mid tahay. Bal hadday israacaan, bal ka warrama hadday meel kasoo wada jeensada, ka warrama. Yaa gaadhaya walaalayaal? Yaa gaadhaya? Yaa gaadhaya oo soo qabanaya? Cid gaadhaysaa ma ay jirto. Waa share gareeya barnaamijka, sii share gareeya barnaamijka Soomaaliya, sii share gareeya, Allah idin barakeeye. Maxaa kula sii share gareeya, Allah idin barakeeyo. Waxa weeye oo gaadhsiiya, maxaa ku leedahay, ummadda. Marka walaalayaal, waxa sharta oo dhan baa inaga dhammaanaysaa. Meeshii aynu u soconnay, iftiinkii, barwaaqadii, badhaadhihii, dowladnimadii, quruxdii, qaayihii, neecawdii, naxariistii ayaynu gelaynaa. Taa ayaynu geli doonaa insha Allah bismillahi kariim. Dabcan waxyaabaha magaranaysa maxaa kule ugu waaweyn, waxyaabaha yaryar ee magaranaysa maxaa kule misqaala daratinka ee maxaa kule jirana waynu sixi doonaa insha Allah bismillahi kariim. Dabcan bini aadanku waxa weye maxaa kule waa insaan oo qalad ma waayo. Dabcan waxa weye maxaa kule, laakiin waxyaabaha yaryar waxa weye de markaynu buuqa iyo barbagaanka iyo mashaakilka iyo maxaa kule waxa kan aan ka baxno, Waxaynu fursad baynu u helaynaa inaan fiirino waxyaabaha yareere, magaranaysa, maxaa ku dhaha, inaga dhiman. Marba mar baynu gaadhaynaa, hadba heer baynu gaadhaynaa. Waxa weye, maxaa ku dhaha, waxaynu gaadhaynaa heer aan layna soo qaban waayo, heer layna soo qaban waayo. Maantana waxaynu haysanaa saaxiib, maanta waxaynu haysanaa gacal, maanta waxaynu haysanaa fursad, maanta waxaynu haysanaa chance aynu ka faa'iidaysan karno. Chancekaas waa inaynu waa waxa weye, maxaa ku dhaha, waa walaalkeen Turkiga iyo maxaa ku dhaha, beesha kale caalamka inta daacadda ah ayaa waxa weeye ina garab taagan. Laakiin waxa weeye Swan, Swan, take care. Swan waa Kenyan, Swan waa Kenyan, waynu ognahay. Caruurtiisaa Kenyaana, isaga ayaa Kenyaana, waynu ognahay. Waxaa laynagu karbaashayaa oo laynoogu talagalay Haysan, ninkii Haysan aynu erinay, qorshaa loo keenay ninkan. Sidiisaba Soomaaliyey, ninka Swan la yidhaahdo qorshaa loo keenay. Qorshaha loo keenayna waxa weeye, maxaa ku dhaha, si hoose in laynooga jaro. Waxa weeye ninkii aynu magaranaysa, maxaa ku dhahda, la odhan jira Haysan oo maxaa ku dhaha hoosta, maxaa ku dhahda, gawsa abeeso guda ka xidhiidhsan. Marka waxa weye, laakiin alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, waxaynu la haysanaa madax aan waxba loo yeeri karin, madax aan wax loo sheegi karin, madax ilbaxa, madax yaqaano caalamku siduu u shaqeeyo, madax go'aan iyo maxaa kule mabda leh baynu haysanaa. Waxaan rabnaa inaan ka faa'iidaysano. Marka waxaan ka codsanaynaa madaxda, sidii aad gacantii aad ku dhigteen Robow, gacantii Robow baan rabnaa nimankaasi inay galaan. Nimankaa dalku markaasuu hagaagayaa. Dalku, waxaan idiin sheegayaa, dalku, mudane madaxweyne, mudane ra-iisul wasaare, hambalyada shacabka waad aragtaan, waad aragtaan taageerada shacabka aweyn siday uga soo horjeedaan shacabkii, maxaa ku dhahda, beelihii Puntland waad aragtaan. Inta aamusanna hadday soo baxaysaa, bannaankay usoo baxayaan. Baladoo firsada, waxaan rabnaa nimankaa inaad dalka dhaafisaan, nimankaa inaad dalka dhaafisaan. Waan usoo noqonayaa ciidamada, barnaamijkan aan kasoo gelaya ciidamada Puntland, insha Allah bismillahi kariim. Laakiin waxaan rabaa, ballanteenu waxa weeye, aan bogaadinaynaa oo aan isla joogi waaye oo aan aad iyo aad u bogaadinayaa oo aan leeyahay baaraka Allahu fiikum. Waxa weeye beelaha, waxa weye, maxaa kula, saddexdaa beelood ee baaqoodii soo gudbiya. Beesha Cali Salamaan iyada waxa weeye koonaha degan Gardafu, iyagu waaba jabhadba, iyagu waaba maamul bayba sheegteen. Waa horey maamul sheegteen, waa hore bay sheegteen maamul, inay maamul ka madax bannaan Puntland yihiin. Yaa soo hadhay? Waxa weeye, maxaa ku dhahda, Laascaanood iyo maxaa ku dhahda, magaranaysa, Ceergaabo iyo maxaa ku dhahda, Badhan iyo iyaga awalba waxa weye, maxaa ku dhahda, gacan kuma jirin, awalba gacan uguma jirin. Ilaahuna bixi bay lahaayeen, Ilaahu kuwana dhaafi bay lahaayeen, Rabbiyow. Bal haddaba fiirsada, iyaguna waxa weeye warkoodii iyagoo dhigale oo awrtoodii raran tahay bay soo socdaan oo Muqdisho ay usoo socdaan. Awalna way joogeen, horena waa loogu yaqaanay, horena Soomaalinimada dadka waa loogu yaqaan. Maxaa idiin hadhay marka? Maxaad sugaysaan madaxay? Madaxay, maxaad sugaysaan madaxay? Qof aad tala weydiisaan ma jirno. Beel caalam wax la yidhaahdaa ma jiraan. Nimankan waxa weye, maxaa ku dhahday, waa lagu awrkacsanayaa nimankan, waa lagu shaqaysanayaa nimankan, waa lagu magaranaysa, maxaa ku dhahday, meel gaadhayaa nimankan. Waxa weye, maxaa ku dhahday, waxaa lagu ilaalinayaan oo danta ay ka leedahay waxa weye dowlad xoog leh oo power leh oo isku filan oo hadaf leh oo himilo dheer. Lama rabo, lama rabo caalam sida dowladaha caalamka u nool yihiin inaan u noolaano lama rabo, because waxa weeye, maxaa ku dhaha, layna soo gaari maayo hadhow, layna soo qaban maayo. Haddaynu xore u noolayna ma soo qaban karo. Ummadaas isku midka ah, 20-ka milyanka ama 25-ka milyanka ah, haddii ay maaragtay aragtideedu ay midowdo, dee cidina gaari mayso. Bal haddaba fiirsada, marka in dabada la hayo oo weligood iyo allahood, ma garanaysa, maxaa ku leedahay, aynu kici weynaa ayaa la rabaa. Nimankana marka sababa dabadii weeye, waa dabadii la hayay weeye, iyagaa laynagu diray. Marka waxaan rabaa, ujeeddadu waxaa weeye, yaanay, ma garanaysaa, go'aanka dowladdu ay ka qaadanayso nimankaas waxa weeye yaan beel caalam loo bandhigin. Beel caalam shaqo kuma laha. Beel caalam waxba way ka qaban weyday. Beel caalam bil bay ku jiraan hadda, maxaa ku dhahda, Xalane, bil bay Xalane ku jiraan. Bishaas waynu eegayna beesha caalamka, bishaa waynu eegayna beesha caalamka walba waxay tiraahdo. Bal hadda beesha caalamkuna way ogeyd nimankan waxay samaynayeen, nimankan waxay samaynayeen doorashadii, maxaa ku dhahday, Puntland oo 22 jir ah ayaa waxay hortaagan tahay doorasho qof iyo cada. How can believe? Sidee baan u rumaynaa arrintaa? Sidee baan caqliyadda noocaas aan u qaadanaa? 20 sano jir, 22 sanoay jirtaa, doorasho qof iyo codana ma ogola oo ma qaban karto. How? Sidee baan u yeeli karaa? Caqliyadda qaadan kartaa waa ayo? Bal beesha caalamku way aragtaa, beesha caalamku way aragtaa. Waxa qof iyo codkii waxa diiday waxa weye, maxaa kula, waa Deni, waa reer Puntland, waa madaxda Puntland weeye. Waxayna u diidaan dalka inay dabraan. Beesha caalamkuna way ujeedaa, beesha caalamku way ujeedaa. Maxaa kula Swan, James Swan wuu ujeedaa, Yamamoto waa ujeedaa, maxaa ku leedahay, Norway waa ujeedaa. Waxa weye sida ay tahayna runta loo sheegi maayo, Runta loo sheegi maya. Calina garle, Caydiidna garle, Calina garle, Caydiidna garle, Cambarana garle. Bal haddaba fiirso, musharaxiintu maxaa ku dhahday? Midowga Musharaxiintu garle, qaylada iyo quuqdaasay rabaan oo laga faaidaysanaya. Maxaa ku dhahday? Deni iyo Madoobe garle, because buuqoodaan rabaa iyo corruptionkooda iyo qayladooda iyo buuqooda. Marka waxaan ujeedadu waxa weeye, madaxda qaranka waxaan ka doonaynaa go'aan casiima leh oo waxa weye maxaa ku dhaha raganimo leh, oo kii Robow laga qaataya, oo kii Xasan Sheekh laga qaataya, oo kii Haysam lagu eriyaya, oo kii Imaaraadka lagu diidaya, lagu saaraya. Maanta ayaynu oo go'aankii u dambeeyey, insha Allah, waa go'aankii u dambeeyey, waa go'aankii magaranaysa maxaa ku dhahda u dambeeyey. Dabcan wax way ka dambaynayaan oo maxaa ku dhahday qolyo kalaa hadhay oo naga sii dambeeyo oo magaranaysa maxaa ku dhahda la yidhaahdo Hargeysa ma Muusaan u soconaa. Laakiin Muuse shacabkiisii waddadays highwaygay soo hayaan, isbaaraa loo dhigtay, nimankana isbaaraa u dhigtay, buuqan iyo qayladan bay leeyihiin. Waa tolow tolow maxay ku dambaynaysaa? Laakiin hadday koonfur israacdo, haddii mar ay shacabka reer Puntland ay dareeraan, dhammaan way soo dareer, Burcaa soo dareerayso, Hargeysaa soo dareerayso, Borama soo dareerayso, waxa weye maxaa ku dhaha meel walba waddada highwaygaa la isqabsanaya. Marka waxaan leenahay maanta nimankaa dalkaa laga qabto, maanta nimankaa dalkaa laga qabto. Waxaan leeyahay musharaxiinta, midowga musharaxiinta iyagana waxaan leeyahay baaraka Allahu fiikum wajasaakum Allahu khayr. 70-ka maxaa ku dhaha xisbi siyaasadeed, guul iyo gobonimo, guulaysta baan. Idinkaa xisbiyaal, idinkaa maxaa ku leedahay midow, idinkaa xisbiyaal saxa ah, idinka ayaa xalaal ah, idinka ayaa xaqule doorashada, idinkaa waxa weye maxaa kule idinkaa dalkiina jecel, idinkaa dadkiina raba, idinkaa ka naxaya, idinkaa bini aadana, sida bini aadanka idinkaa u fikiraya. Waxaa magaranaysa idinkaa waxaynu dariiq saxa, idinkaa sax wax ku doonaya. Guulaysta baan idin leeyahay. Marka guulaysta beelaha waxa weye maxaa ku leedahay Puntland ee Cali Saleemaan iyo Ugaar Saleemaan iyo maxaa ku leedahay Dishiishe oo soo dhacay, ka soo dhacay aan isweydiinaynay. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo baan leenahay, hambalyo. Allah subxana wa tacala in badan baan qaylinay, 4 sano aynu qaylinayna, 4 sano, 4 years more baynu qaylinayna oo le war Puntlandey, war shacabkii Puntlandow, war shacabkii karaamada badnaayow, war shacabkii dhaqanka lahaayow, war shacabkii siyaasiyiinta lahaayow, war shacabkii xadaaradda ahaayow, war shacabkii maxaa garanaysa maxaa kula hooyada federaalka ahaayow, war shacabkii maxaa ku leedahay, wax kasta waynu akrinay. Bal hadda marka hadda waaba yaabanen, waxaan lahay war dadku dhagac adaka ma dhagax baa? Subxaan Allah, subxaan Allah, ma dhagax? Dhagax xitaa dhagaxa laftiisa mararka qaarkood waxa weye maxaa ku leedahay Ilahay qur-aanka ku sheegay in haddii qur-aanka lagu sheego, wax loo sheego oo Ilahay xaggiisa wax looga sheego, inuu maxaa ku leedahay uu waxa weye maxaa ku leedahay uu magaranaysa maxaa ku leedahay uu yani khushuuc uu magaranaysa iyo naxariis uu yeelanayo. Waayo waa Ilahay waa inoo sheegay. Marka walaalayaal, waxaan leenahay hambalyo shacabka reer Puntland. Waxaan ugu baaqaynaa ku dayo waxa weye beelaha waxa weye maxaa ku leedahay Cali Saleebaan iyo maxaa ku leedahay Ugaar Saleebaan iyo maxaa ku leedahay Dishiishe, ku dayo SSC, nimankii SSC la odhan jiray ee la odhan jiray Daraawiish baa nahay, ee waxa weye maxaa ku leedahay baalku ka qoyayow, meesha ka soo baxa. Shacabkii Soomaalida waa idin eegayaa. Waxa weye maxaa ku leedahay garaadadii aaway, nimankii garaadada ahaa wada garaadka aaway, nimankii magaranaysa ugaasyadoodii aaway, waxa weye maxaa ku leedahay suldaanadii maxaa ku leedahay warse magaranaysa Maakhir aaway, Maakhir magara state aaway, xaggee bay ku dambeeyeen? Soo kaca, soo kaca, soo baxa, soo baxo banaanka u soo baxa, soo baxo banaanka cadaacba oo caddeeya mowqifkiina, caddeeya inaad maanta waxa weye maxaa ku xaq iyo baadil baa kala baxaya, waa kala bax maanta, waa kala bax, xaq iyo baadilkii baa kala baxaya. Saa darteed waa inaad banaanka timaadaan oo aad tidhaahdaan anagu xaqaanu taageersanay, sidaa beelaha oo kale xaqaanu taageersanahay, dowladdaanu garab taaganahay. Waxa weye maxaa ku leedahay Dani nama matelo, Dani nama matelo. Dowladdu intaasay rabtaa, dowladda intaas bay inooga baahan tahay, intaa ayan dowladda nama matelo anaga Deni. Baladofirso waxaan soo qabanaynaa berrito waxa weye maxaa kule insha Allah bismillahi kariim. Aan rabaa mar kale aan rabay inaan usoo galo ninka la yidhaahdo, idinma arko akhyaaray, waan ka xumahay, idinma jeedo oo waxbaa si ah baan filayaa. Aad iyo aad waxaan leenahay insha Allah bismillahi kariim guul iyo gobonimo. Guulaystayaalow geediga wada, guulaystayaalow geediga wada, guulaystayaalow geediga wada. Gobonimadii waxa weye maxaa ku leedahay way muuqataa, gobonimadii iyo guushii way muuqataa insha Allah bismillahi karim. Wax yar baa inoo hadhay, wax yar oo dhille baa inoo hadhay. Ilaahay subxana wa tacala waxaan ka baryaynaa inuu ina guuleeyo, waxaa yar inagu guuleeyo. Marka guul iyo gobonimo, guul iyo gobonimo. Farxaddii baa iga badatay maanta oo farxaddii baa iga badatay, farxaddii baa iga badatay, because waxa weeye maxaan ku idhahday waxaan arkayaa baaqyada isu soo baaqyada.
Baaqiyada ma garanaysaa dabada soo wada socda baan arkaa. Marka insha Allah bidmillahi karim, Allah idin barakeeye. Sii wada, sii wada hawsha, sii wada hawsha, sii wada hawsha. Guulaystayaalow, geediga wada aad iyo aad. Madaxda ballanteenu waxa weeye, ballanteenu waa waxay ahayd, ballanteenu waa wadar xabsiye ballanteenu.
Xilliyada kala guurka.
Soomaaliyeed muddo badan ay sugayeen.
Nimankaa Uhuriya xukumo, nimankaa Uhuriya xukumayna Amaaraadku abaalkoodu waa qura xabsiya. Ururiyo geeya, aqoon ma laha lagu aamine. Ururiyo geeya, Ibliis weeye oogada muslina. Ururiyo geeya, aayo ha ka sugine. Ururiyo geeya, aaya ha ka sugin tuugta ee ururiyo geeya. Aaya ha ka sugin tuugta, aaya ha ka sugin tuugta ee ururiyo geeya. Aaya ha ka sugin tuugta ee ururiyo geeya. Nimankaa Uhuriyo xukuma ina Imaaraadku abaalkoodu waa quraxo xabsiya. Ururiyo geeya, aqoon ma laha lagu aamine. Ururiyo geeya, Ibliis weeye oogada muslina. Ururiyo geeya, ururiyo geeya, aaya ha ka sugin tuugtan ee ururiyo geeya. Aaya ha ka sugin tuugtan ee ururiyo geeya. Waxaan rabaa inaan wax yar idhaahdo nimankii ninkii magaranaysaa usoo gebiyo oo aynu barnaamij ka soo gallo insha Allah bidnillahi kariim. Beenta iyo barbagaanka waxa weye, maxaa ku leedahay, wasiirkii magaranaysa warfaafinta ee Puntland iyo ciidamada Puntland, labadaana inaan barnaamij ka soo gallo mar dhow insha Allah bidnillahi kariim baynu doonaynaa, oo aynu magaranaysaa dabcan waa isku soo noqonoqonaynaa insha Allah bidnillahi kariim. Marka guulaystayaalow, geediga wada, aad baan idiin salaamayaa. Waxaan arkayna ciidamo Gaalkacyo iyo taangiyo iyo maxaa ku dhahday wax lasoo dhoobay iyo ninkaa yaa beendowa huista, maxaa ku dhahday, magaranaysaa, beendow baladofirso laaya waa kuma? Ma maxaa ku dhahday, ma Deni ba mise waa Dube? Deni iyo Dube keebaa laaya beenlow ah? Bal arrintaas barnaamijkeena dambaan kaga hadlayna iyo fariin aynu u dirayno ciidamada Puntland insha Allah bismillahi kariim. Guulaysta baan idin leeyahay goobaad joogtaanba. Assalaamu calaykum.